Wadahadallo muddo 40 cisho ah magaalada Dhuusamareeb uga socday dowladda Soomaaliya iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana heerar kala duwan soo maray, ayaa waxaa maanta xaflada lagu qabtay Dhuusamareeb lagu shaaciyey in amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa si toosa ula wareegtay dowladda Soomaaliya. Madasha xafladda ka dhacday oo ay goobjoog ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka amniga xukuumadda, madaxa golaha fulinta maamulka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadlay xafladda ay sheegeen inay soo dhoweynayaan isfahamka dhex maraya dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in natiijo wax ku ool ah ka soo baxeen wadahadaladii Ahlu Sunna iyo dowladda ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb.
Waxaana rabnaa maanta inaan la wadaagno dhammaan shacabka reer Galmudug, shacabka Soomaaliyeed, caalamkaba, inaan soo gudbinno natiijo wanaagsan oo laga gaaray wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka, wafdigoodii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre, iyo dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Shaakir. Halkan shirarkii ka dhacay isafgarad wanaagsan oo laga gaaray aan rabaa inaan si kooban usoo gudbiyo maadaama waqtigu yahay. Maalmahan dambe, 3-4 maalmood, waxaa miidiyada, social mediada iyo xanta carrada taalla ahayd wixii xoogaa waa istaageen, qaarna waaba kusii dareen, waxay yidhahdeen gadaalay u noqdeen. Waxaan rabaa maanta halkaan inaan ka caddeeyo hawshii laga hayay Galmudug oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ay wadeen. Waxaa ka soo baxay natiijooyin wax ku oola.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxay labaduba sheegeen in maanta wixii ka dambeeya mas-uuliyada gaar ah ay ka saaran tahay amniga caasimadda Galmudug dowladda Soomaaliya.
In maanta laga bilaabo 2da Agoosto sanadka 2019-ka ee si guud ciidanka federaalka qeybahooda kala gedisan ay mas-uul ugu yihiin amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusmareeb. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan gaarsiinaa fariintan ah iyo bulshada ku nool reer Galmudug inay halkan imaan karaan, in amnigana haddii ahaan lahayd garoonka laga soo dego diyaaradaha, meelaha laga soo galo, checkpointska, iyo magaaladii goobaha ka dhacay shirarka oo dhan iyo guud ahaan magaalada, waxaa mas-uul ka ah ciidamada federaalka qeybahooda kala gedisan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan leenahay, waxaan maqalada cabasho ka keenay. Marka waxaan gaarsiinaa fariintaas ah inaan diyaar u nahay, inaan la wareegnay, in sidoo kale ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed.
In inta la ysku daro ciidamo federaal iyagoo ah lagu wareejiyo amnigii oo maanta gacanta ay ku hayaan caasimadii Galmudug iyo intii hoos imaanayso dhan, amnigiina uu aada iyo aada u sugan yahay. Sida wasiirku uu sheegana, mas-uuliyaddii hadda ciidamada federaalka laysku daray ayaa qaadaya, wasiirkii amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annaguna wax kastay nooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaa mar haddii lagu wareejiyo mas-uuliyaddii, waxaan rajaynaynaa ciidamo kaloo ajnabiga iyo waxaas inaan loo baahnayn ayaan rajaynaynaa, oo markaas yani amnigii waa loo baahan yahay. Haddii loo baahan yahay haddeera meesha laga sheegi lahaa. Marka waanaan idiin sheegayba, waayo baahidii waa la daboolay.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo gunaanadkii xafladda ka hadlay, isagoo ku hadlayay afka xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug, ayaa sheegay in ahmiyad gaar ah ay u leedahay xildhibaanada heshiiska dhex maraya dowladda iyo Ahlu Sunna.
Runtii aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa, aniga oo ku hadlaya senatarada iyo xildhibaanada saaxiibada ee heer federaal. Runtii waan ka mahad celinaynaa heerka wax soo gaareen iyo shaqada aada soo qabateen oo runtii u dhabar adeegteen maantay marxaladda ay joogto inay timaado. Aad iyo aad ay ugu mahadsan tihiin. Annagana insha Allahu, sidii loo sheegay horena waa uga soo shaqaynay, haddana inta dhiman insha Allahu waan la taabagelin doonaa. Ka xildhibaan ahaan annaga diyaar ayaan u nahay doorka nooga aadan deegaankii aan matalaynay Galmudug ee golayaasha baarlamaanka aan ku matalaynay inaan ka qaadano, hadday tahay dib u heshiisiinta, hadday tahay dhismaha maamulka, Hadday tahay qancinta beelaha Galmudug degan oo iyaga ruuxooda ciddii tabasho qabta sidaad ugu tegayseen oo kale inaan annaguna inta ugu tagna idinkala shaqayno,